U tago qof ayaan la idhaa waraa xag dhig waxaa samay haba igu qaqayli laakiin waa xaliyaa.
Waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl u qabtay. Hal cunug xataa way soo sii waayeen ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxday, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Cosabaan kusoo saaraa, sug, cosabaan kusoo saaraya, cosabaan kusoo saaraya. Ayaan low fudeedka baa dhaaftid. Ayaan low waa ka ballanay arrintan. Ayaan low fudeedka waa ka ballanay, fudeedka waa joojisiin. Cosab soo dhow.
Waa fiican, ayaala wax ka boqorsan lama arkee. Ilmahaagana laguma diideene, ilmaha sababta lagaaga qaato maxay tahay, abaayo? Waa ku salaama Daahir, soo dhawaaw.
Waa kaa qaada, haye.
Sababba meeshaa ma jirto.
Abaayoy, horta ayaan le qof xun laganama hele haddaana dhibaata shiidku hadduusan na dilin aabbo xun maba
Warshiidna waa nii dilay.
Ayaan lahay waa
Dadkiina markay wax u baahan yihiin uma danaysataan, Markay xoog naqdaanna sida waraabiya uga daba carartaan.
dhageyso. Abaayo dhegeyso, anigaan kula hadlayaa waxaa waaye ehelkayga soo korsaday, dhegeyso, runtan kuu sheegaa. Ayaanlaha guulcaddaa nugu jiray, bal ninka adiga ilmaha kaa dhal waa cidde?
Waa reeciyow.
Reer Ciyow waa.
Yow ka yahay reeciyow?
Reer Xascigaalo ka yaha umaleyna. Haa, reer Xascigaalo ka yaha.
Ina ayawa au abtiri?
Cabdinaasir Cali Shire xalalna lahaa.
Iyo sii wad.
Tuulo caano ma taqaanid horta?
Ma siin wadi karo ani ab abtirkayga.
Waagii xoolaha raaci jirtay, tuulo caano ma tegi jirto? Maya, iyadu heli dheero waa.
May, anugu waa booligay baadiyo ma aragay. Laakiin reer Xascigaal hadday tiri waa run, waa jiraan.
Reexas ciyaal waa jira, anaa aqaani adiga soo adiga Shabeer Maxamed Xaashi.
Waxaa ah mataqaanaa reer Xascigaal? Dawa ah, dawo.
Dawa ahaa.
Marka gabadhan ilmaheedii anigu waxaan aaminsanahay hadday gabadhii maqan tahay, yaa ilmihii haynaada, Daahirow? Haddana hadhihin gabadha fiiri Daahirow, hal cunugaan ka reebaynaa, laba cunug sii, ku aamin, waa hooye.
Halaa siiya soo ma?
May, hal ha siin, laba cunug sii. Labo.
Qaldiya Iga saxabaadaa dumar ilaahay iga saxabta Daahir.
Daahir laba sii. Hal midka yaraan reebanaynaa, labada waaweynaa la siinaa.
Oo, wadnaha dhan maaba reebata, wadnaha dhan waaye beekaas maxaa?
Haa, yaraankaan reebanaynaa, Daahir. Ilmuhu waa soo laabanaya.
Wadna cunug maba ka dambeeya, cunug dhanba ma ka dambeeya be.
Fiiri Daahir, labada waaweynaa gabadhaan la siinaa. Haddii ilmahaasu xafido oo qur-aankeeda iyo diinta la baro, kan yarna waa loo soo dirayaa, laakiin midka yar iyayaa haysanaysa.
Yaa haynabe, wax yarba guriga ma jooge, ma iga haligay cunug, ilmahaas yar yaraa ii haayaan cunug. Aa wax iigu celcelshaa, ma iga haligay gurigaba ilmaha ay gabadha weynaa ku heesee.
Wallaahi fiiri, hadda qurceel iyo qabaa mataqaanaa, Daahirow? Raxweynta caadi aan isku guursanaa moogta, ayaanlaha iyo raxweynta caadi isku dhex galeen. Hadda qurceelkaas aad aragta naag hadamaa miyuu qabaa? Ma aqaan, hadaba inuu qabaan malaynaa, jaliisaan waxay ta ma aqaani.
Ani ninka Xamaraa isku baranay, Guriceelna ma tegin, hal mara uun tegay, halkaas marna gacanaab leegaga soo jibiyey dib dambe.
Waayo, laakiin nin reer Cumaraa heshay oo weliba romantic ah, oo welibana waxaan ku uri cidda la yiri Faransiiska loogu duceeyey. Ayaanla waa Cumar iyo Ebekar iyo Cumar ayaan le lafta aad guursatay reer Ciyow baa la yidhahdaa, waaba romantic iyo socda reer Liibaan iyo reer Ciyow reer ku qaadaa baa la yidhahdaa. Hawsha ayadaa ma garat saad isku furteen, laakiin dadka maba furaani.
Anaa iska
War hoy, adee naag waalnaa tahay. War hoy, anagaa naag.
Wallahi Daahir beenaad moodaa, reer Cumarku moogta waa romantic, waa Faransiiska, waa ree ayaa la wey, ma garat laftaan hadda.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Fiiri, ebekarka waxay iska yihiin xoogaa joormaqyo moogta.
War yaa Ilaahay yaqaan, annagaa guriga waalida galnay. War Faransiiska maalin gabadhaan waxay rabtaa nolol, rabtaa nolol.
Ee, gabadhaan noo soo celi xataa, gabadha waa gar fiican qurxoonba, noo soo celi oo weliba reer magaala wey.
Waa quruxda, waxaan ku weliba aan hawsha dhameeyo wixii way wada xadagta maahan.
In adeeray abtigay hadda ku laabo dumaashadeeyaa horta iska taa, laakiin abtigay hadda saad sheegto waa nin raaxas cigaala, waa nin boqortooyo. Horta weligaa ka samri mayda hadda ilaa maada guursan, ilaa hadda maada guursan.
Ma guur, maxaa u guursanaa? Ilmahayga meel ula aan la ahay, xaa ka guursana? Kuwii aan dhalaanba la ahay.
Meeshaan galna Daahir, soo ma jeed? Ilaa hadda gabadhii ma guursan, soo meeqa sano?
Guurkaa sheegaysa maxaa?
Sug, meeqa sano uu maqan yahana?
Hal sano loo maqan yahay.
Ah, hal sano, 10 sanona waa ku dare, laakiin nin kale arki maydaan kura, ninkaas nin ahayn arki maydi.
Hay cunin, hay cunin, haba hay cunin.
In adeer waa ku iri ninkaas Faransiis waaye, waa nin reeciyo, weliba ree Xasan Cigaalaa tiri, waa ilbaxa cidda isagoo lacag la'aan sumada ku haysan.
War asoo kushin ii keenayna ilmaha iga dhalay hal kun asoo iridi iga soo gelinayn.
Gurceel wuxuu soo
Ayaan loo dhamaa wada guursaday cidahan moogtar haweenka guursadee, weliba laftaan ree Cumar waxaad moodaa iyo ciddaasu aad isku guursadaane.
Raxan weyn ma qabo, ii soo qoraa saakan waa qabaa ku dhaaranaya. War waxaan waa
Ninka horta ninka waxa waa labada cunug ha soo celiyo gabadha, waxa waa beerkeeda hala fiiriyo.
Aniga niyow laba arrin baan ku hayaa hooyaa
Saddexdooda waa la soo celiyaa ama haddii kale waa la iska dhaafi karaa, laan saddexdooda waa u baahana, kalama haraan.
Ulay tiirka maha la kalama haraan.
Horta midka yar iska ilow, midka yar iska ilow aan ku sida ilmaha
Ma iloobi kari wiilkeyga dhan, waa hal wiil, wiil oo dhan baa saa ka qabaa. Maya, ma iloobin kari, waxaan iloobi kari ma jiraan.
Maya, gabdhaha iska hayso, wiilka annaga haysayne.
Wiilkayga waxbarasho gaarsee ugu heesanay, waxbarasho wuu gaaray, 6 jir waaye. Maxaa sabab baadii loogu heena? Waa wiilka dhan oo ku dashlay garabkayga ahaay.
Haa, baadiyaha.
Naagaa laga soo dira, waxaa baraa wiilkayga la reebanaya.
Horta baadiyaha haddii ilmaha soo celi, fiiri, ilmaha baadiyaha hadday joogaan xaqa u leedahay baa inaa haysato wallahi, laakiin hadday magaalada
Ah, baadiyo joogaan ilmahayga caawa waxay ku sugan yihiin ma ogi. Aan ilmahayga inay wax ii bartaan waa silaca waxbarashada anaa arkay, waxbarasho la'aanta ay qabta anaa arkay. Ma ilmahayga inay arkaan ma rabaan.
Anyway, hadda waxa waaye annagu xumaba furnee ama hadda adigu iska soo tagtaba ama isku furinba.
Waxaan ku farin. Aabbahe ka dhegeysta dalqada aabahe aan nool aana dhiman.
Ah, allaha anyway isu kiin dhaqo, ilaahayna hanoo kaa soo celiyo insha Allah. Waa kaa dhammayhaynaa, saddex kalaa kugu sii jirtay, waa kaa dhammayhaynaa, don't worry.
Ani waxaan qabaa Maxkamadda ay ka Nimanka maadaama uu shaqo hayn, maxkamadda xoogaa ducaa ka bixinaysa, hooyada dhasha lagu siinayaa, aabba dhashaa lagu siinayaa, aan isku kiin celiyo, iga aqbal abtigaan ahayn.
Jooj, intaan la igu ekee. Astaqfirullah alcadiim. Maya adeerow, in la kala dhaqmaa roon, abtiyow, in la kala dhaqmo aa roon. Reerkan waa isku xumaadeen, reerkan in badana isku xumaadeen, in badana la iskhilaafay, habaar wuu yimid, ani waa ku dhex dhintay, waa ku rafaaday, ma rab rafaad dambe, intaan ha iiga ekaato.
Okay.
Sidaan lagu kala dhaqmo.
Wallaahi horta gabar qurux badanaa taa kowdhe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninaan waxba haysanba haddaad hayde, walaalay macaanay, reerkaas soo celi, ilmuhu waa u baahan yihiin aabahooda, soo celi.
Ani Reerkaas inaan dhaqo, anaa inta Sacuudi uga tegay oo Soomaaliya u tegay, aan dhahay ilmaheygii ninkayga waa isku heesanaa, faraha iga saara inta dhahay ee iga diideen, iga diideen, ee meel cidla isu istaajiyeen. Hooyadayaa u tagtoo dhahay saa shalay ilmehey iskugu heystay aa maantana iskugu heesanaa, ee gabadheeda yaa iga waalana isoo siiya, ee gacan ebera soo direen ee ku wada see.
Waaya. Okay, waaya. Waxaa isu diraysaa telefonka hooyada, telefonka ninka ilmaha u dhashay, telefonka hooyadiis. Waxaa ay siinaysaa week, 7 days, 7 days kadib ay soo laabanay.
7 days ee xaalaabo Ingiriis ma aqaana bee adeer.
7 maalmood.
Kabacdi had doobar kabacdi.
7 beri kabacdi.
Sita maa la dhahaa carabiga? Maxaa la dhahaa waaxid?
Sabca, sabca.
7 ayaam.
7 ayaam, bacdu 7 ayaam tacjur tacrif maxay ahayd? Soo laabo.
Tacriif, tacriif carabi.
Haye daar, waa iska degaa ana wey waxa waaye gabadhaan iyo wiilkaa la isku dhaqo insha Allah, haye.
Haye.
Anaa isku dhaqo alla jeclaa, haye.
Way rabaan ayaan la qooqan yihiin.
Maya, ma in kalaa ka dhalaynaaba daahir waa
Ayaan la qooqan yihiin, ayaan la taagnaa maayaan, ma fahamt? Marka hawshaas adiga dhamaynaya, hoosa u sheekaysanayna, abtinimo u sheekaysanayna, jilba isu laabaynaa. Wixii horta xaaladdaas soo qiimaya, ciddaas hadday u qalmaan inay isku kiin celiyo, anaa dhammayna. Hooyada waa la sheekaysanaya, hadday aan u arkay inay hooyadu raali ka tahay oy duca ka qaadanayso, waa xalinayna. Annaga meesha u joogna inaan wax xalino. Haddii kale soo sooyaan kiiska gacantuu gelina iyo cusub waa waalayaanba, lugtii kulaaqayaanba. Haddii kiiska aan u gelin
Laakiin daahir waxaad hadda ma hadda wacdi wiilkiisa maaragtay in waxaa laga yaabaa inaan qabnaa laga yaabaa.
Lama heli kara, baadiyu jira. Marka waxaa fiican intaan nin habargiida inta ku waraysan lahaa inaan gooni ula sheekaysto, dhulka u dhigo, canaanto, ku qayliyo, soo bisleeyo, kadib aan iskuin keeno.
Wiilku waa laga adaga, reerkaa ka adag, wiilka reerkaa ka weyn, reerka wari wiilka.
Xaraysay adaa guri ku xaraystaa, don't worry, gurigaa lagu xaraystaa, don't worry. Haye daahir hoos.
See guri uga xareysana nin oo waalidkiisa oo ka weyn yihiin guri uga
Maya, nina adaa xogaa jireec samaysay, jireeca lagaa helay. Nin naagtiisa lagama sii siibi karo. Adigaa xogaa jirjircan maane, haddaad gacanta ku dhigi lahayd hoobadheegaasay.
Ani waaba nacayba maalinta oo ani ilmahaas laygu deeriyaaba nacaba, asaga dhanba waaba iska tuurabo.
Laakiin daahir oo wada reer Xasan Cigaal lacag la'aan ma noqdaane, xaa jira ama hadda loo qariyay?
Caasinimo naag eelaayo qabaa, see lacag loo siinaya?
Guuleecaddaa nagu jire, guuleecaddana waa nagu jiraane, walaalay macaane, maska ilaalida.